Ay si xawli uga shaqaynaysaa oo ugu mashquulsan tahay galka la xidhiidha sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda qaran ee ku wajahan inay shacabkeeda 120-ka milyan kor usii dhaafaya u hesho qayb ka mida marin ay ka gasho badaha dalalka deriska la'a, taasna ay Itoobiya uga mid noqoto dalal kale marinbiyeedka muhiimka ah. Wakhtigan oo dunidu usii gudbaysa dagaallaan dhammaad lahayn, salkooda u dambeeyana aan cidno suuraysan karin. Bilowgii sanadkan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhiiraday inuu madaxweynaha Somaliland la galo is-afgarad ku wajahan in dalkiisa uu saldhig militari ka helo xeebaha gobolka Awdal ee ay Somaliland ka taliso. Inkastoo ay ka dhalatay xiisad caalamiya oo dunida badankeed ay ka qeylo dhaamisay is-afgaradkaas deganaanshaha gobolka Geeska Afrika halis ku ahaa, haddana midda lahubo waa inaysan jirin Addis Ababa hadda inay ka joogsatay albaabkaas oo ay xirtay, si la mid a sida ay uga cabsatay dhinaca Eritreya oo markii hore ahaa dookha koowaad ee Itoobiyaanku ay haysteen. Soomaaliya, inkasta oo hogaamiyaasheedu siyaasaddu ku kala tagsan yihiin arrimaha gudahooda, haddana galkan sida ay dowladda federaalku u maaraynayso hadda waxaa soo wajahay mugdi xoog badan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo laba goor oo kala duwan oo kala dambeeyey kana dambeeyey saxiixa afgaradkan sheegay inay dhankooda ogol yihiin Itoobiya ula macaamilaan si caalami ah, laakiin saxiixa Muuse Biixi aan loo daliishan karin qaadashada ama gelidda biyaha Soomaaliya. Waa run iyo xaqiiqo in is-afgaradkii Biixi halis ku ahaa deganaanshaha mandiqadda iyo asalka Soomaalida. Haddana tan la hubo waa in Madaxweyne Xasan Sheekh ku khasbanaa raadinta xoog midaysan oo laga horgeeyo kan Itoobiya. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay afka saartay jiha mugdi ah oo aan ahayn midkii midnimada ee hogaamiyaasha Itoobiya dadkooda ugu raadinayaan waxa aysan xaq iyo xuquuq midna u lahayn. Soomaaliya waxay gashay wadahadallo qarsoodiya oo ay dadkeeda uga warrami la'dahay. Bilowgii bishii Maaraj, lix ilaa shan xubnood oo ka socda saami qaybsiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay Nairobi, iyagoo u safray la hadalka wafdi ka socday dhinaca Itoobiya. Labada dhanba waxaa dhexdhexaysay Kenya. Waa laysku fahmi waayey shirkan. Dowladda Soomaaliya shacabka iyo golayaasheeda wax wara kama siinin, marka laga reebo inay ku qanceen intii warbaahintu ay ka qortay. Inkastoo lagu kala arti duwanaaday sida loo xulay saraakiisha miis ka tagtay, haddana mowqifka guud ilaa ugu dambayn way ku adkaysteen xubnahan inaysan ka leexan, taasoo kaliftay in wadahadalladii Nairobi ay midhodhal noqon waayeen. Maalin ka hor Kenya waxaa tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhiggiisa Kenya William Ruto. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya sheegin wax la xidhiidha arrimaha badda in laga hadlay, haddana warbaahinta caalamiga oo xiganaysa dhinaca dowladda Kenya ayaa sheegtay in laga hadlay sida ay Soomaaliya iyo Itoobiya u wada hadli lahaayeen una heli lahaayeen xal dhexe oo ay ku wadaagaan biyaha badda ee ay Itoobiya xoogga ku raadinayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay inay warkaasi ka xigatay xubno sare oo ka san waaxda arrimaha dibadda ee Kenya oo ku jirta dadaalka dhexdhexaadinta labada dal. Midda aan shakiga lahayn waa in galka badda la soo qaado oo ay ka wada hadleen Ruto iyo Xasan Sheekh, laakiin dad badan ayaa jahawareer ka haystaa waxa laga hadlayo, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya aysan lahayn sohodin dhinaca badda ah oo aysan jirin wax muran ah oo ay ku jiraan biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way ku dhici la'dahay inay bulshada la wadaagto waxa socdaa, marka laga tago in wasiir dowlaha idman ee wasaaradda arrimaha dibaddu qoraallo kooban oo beenina ku qoro rugihiisa baraha bulshada ee aan sharci ahaan loo qaadan karin war dowladeed. Xukuumadda iyo madaxtooyadu way ka gaabsadeen inay bulshada u faahfaahiyaan kulamada qarsoodiga ee socda. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh la aaminsan yahay inuusan ka mid ahayn siyaasiyiinta aadka u jecel dhexal wareejinta, haddana ficilada cusub ee soo baxaya ayaa muujinaya sawirkaas ka duwan. Itoobiya waxay si toddobaale ah warbaahinta uga sheegtaa dhammaan kulamada diblomaasiyadeed ee ay la gasho dalalka is hayaan oo ay ku jirtay qadiyadda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana dhowaan sheegay inay ka walaacsan yihiin ficillo uu ku sifeeyey kuwo aan caadi ahayn oo ay samaynayaan dalal uu sheegay inay Soomaaliya iyo Itoobiya aysan dan u haynin, laakiin dhinaca Soomaaliya way ka gaabsatay, taasoo la aaminsan yahay inay weli wax xeerinayso. Waa maxay qorshaha xalka dhexe ee ay IGAD iyo Maraykanku riixayaan? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa toddobaadyo ka hor si cad u sheegay in dowladdiisa oo wadata magaca IGAD iyo Kenya ay ku howlan yihiin sida Addis Ababa iyo Muqdisho loo wada hadalsiin lahaa. Waxa laga hadlaya ee la doonaya in miiska la dhigo waa badda Soomaaliya. Ma jirto soodin badeed oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa nuxurka wadahadalku u yahay, laakiin toddobaadkan waxaa soo baxay xalka dhexe waxa loogu yeedhay oo ah in dalalka gobolku ay wadaagi karaan biyo badeed ee ay leeyihiin. In Itoobiya oo sheeganaysa qayb ka mida badda Soomaaliya ay leedahay, madaxda IGAD ee dhinaca Soomaalidu ku cadaadiyaan inay caadi tahay in Addis Ababa wax laga siiyo xeebaha oo dheef wadaag la noqdo, waxaa loo arkaa aragti albaafur u noqonaysa rumaynta damaca Itoobiyaanka, taasoo ay dad badan ku sifeynayaan mid u baahan aragti qaran oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hoos saarto halka weli lagu qarinayo.
Doorka Maraykanka ee qadiyadan oo aan qarsoodi ahayn, waxay si cad u sheegeen inay doonayaan dalalka gobolku ay la yimaadaan aragti midaysan oo waddamada aan badda lahayn lagu siinayo marinbiyood ay adeegsan karaan. Tan waxaa loo arkaa in aagga ugu dhow ee Maraykanku ku cadaadin doono damaceeda uu yahay Soomaaliya, maadaama Eritreya, Jabuuti iyo Kenya aan midkoodna lagula dhici karin qorshahan, oo dalalkan xilli hore ay iska mooseen qadiyadda Etoobiya. Laba ilwareed oo kala duwan ayaa xaqiijinaya jiritaanka qorshahan oo ay gadaal ka riixayaan quwadaha reer galbeedka, madaxda IGAD qaarkood oo ka dhex arka danahooda iskana durjinaya damaca Etoobiya, halka loo baacinayana waa dhinaca Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aamus hoos ku wada. Xataa diidmadeeda ayaan ahayn mid si cad ay dhammaan qorshaha ugu dhiiradaan in bannaanka loo saaro oo laga dhigo wax caadi oo laga hadli kara dalalka kiiskan kula jira. Galka badda iyo difaaca guud marka laga hadlayo waa arrin ka durugsan qadiyadaha dhex yaalla Soomaalida gudaheeda. Nooca loo wajahay, inkastoo ilaa hadda hortabin leedahay layskuna khilaafsanayn si shaacsan, haddana in bulshada iyo siyaasiyiintu ay xog helaan lagana talageliya qadiyadahan qaran si la mida sida Etoobiya ay samaynayso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ku khasban tahay taas, balse humaaga iyo shirarka qarsoodiga loo dirayo xubno aan diblomaasi ahaan aada loogu aqoon ayaa muujinaya shakiga in xataa socodka madaxweynuhu u muuqanayo mid wax laga qarinayo bulshada, halka warbaahinta dunida iyo dalalka kale ay u warramayaan Soomaalida oo ay u sheegayaan waxa ay ka dhigayaan dhacdooyin caadiya, balse noqon karo hagardaamooyin qaranna.
Iiraan ayaa xalay waxa ay weerar aargudasho ay ku qaaday gudaha Israa'il. Hase ahaatee, ciidamada militariga Israa'il ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ay u adeegsatay weerarkan ka hor intii aanay soo gaarin hawada Israa'il, sida ay baahisay wakaalada wararka AP. Militariga Israa'il ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo xambaarsan bambaanooyin kala duwan. Saacado kadib haddana waxa ay Iiraan ay mar kale ay ku dhawaaqday in ay dhinaca Israa'il ay ku riday gantaalo waaweyn oo khasaaro badan geysan kara. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay ku dhacay gudaha Israa'il ilaa iyo hadda xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkan. Iiraan ayaa hore u sheegtay in ay qaadi doonto weerar aargudasha kadib weerarkii bishii Abriil 1deedii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimishiq, halkaasoo lagu dilay 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Diblomaasiyiinta Iiraan oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda X waxa ay ku sheegeen, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan ay qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarada ahaa ee Israa'iil ay ka geysatay waa dhismahoodii diblomaasiyadeed ee ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Siiriya. Iiraan ayaa intaas waxay ku dartay: Israa'iil ma ka baaqsan doontaa in ay qalad kale ay samayso? Jawaabta Iiraan waxa ay noqon doontaa mid aad uga daran tan imika. Haatan waxaa xiisadu ay u dhexaysa Iiraan iyo maamulka Israa'il oo ay tahay in Maraykanka uu ka fogaado. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u sheegay in Maraykanka uusan ku garabsiin doonin Israel howlgal ay ka fuliso Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu kasoo jeedo ee Delaware, isaga oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana uu la kulmay saraakiisha amniga u qaabilsan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xakameeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu cambaareeyey xaalada kasii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka ugu dambeeyey ay Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil. Gelinka dambe maanta oo Axadda waxaa fadhi deg dega isugu imaanaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay uga arrinsadaan xiisada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, waxaana kulankani dalbatay Israa'iil. Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si kumeel gaara waxa ay u xireen hawadooda kadib weerarkii ay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxaana la hakiyey duulimaadyo kala duwan, kuwo kalena waxaa loo leexiyey.